بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa ee Riyaad Saalixiin ee uu qoray, uu alifay imaamkii weynaa Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi Addimishqi, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeela isaga culimadii ka horreeyey, kuwa isku waqtiga ahaayeen iyo kuwa maanta jooga intaba, kuwii maarata annagana Ilaahay kuwa jidkee mareen ee saalixiin ee sulaxadii wanaagsanaa ee diinta ku dhaqmi jiray ee muqlisiinta ahaa, Ilaahay jidkooda annagana halmarsiiyo. Kuwii kitaabkiiyo sunnada barta oo fahmo oo ku camal falo oo ku dhaqma, Ilaahay hanaga mid yeelo. Waa cashirkanagii 50aad weeyaan kitaabkanaga Riyaadu Saalixiinka. Waa cashirkanagii 50aad ama darsigii 50aad weeyaan waanu akrinayno. Baabka aanu ka bilaabaynana waa baabka 218aad. Xadiis ahaana xadiidkan ka bilaabayno waa xadiidka kun iyo maxaan ku iraayay 233aad weeyaan aan ka bilaabayna. Waa cashirkii 50aad, baab ahaana waa baabka 218, xadiis ahaana waa 1233 xadiidka lambarkiisu yahay. Baabu fadli tacjiili alfitri, afurka markii la sooman yahay, soonka amaa sunno ahaado amaa farad ahaado waa isku mid weeye, khaasatan weliba soonka faralka waa in la dedejiyaa oo aan la daahinin, oo xidiga soo yaacitaan iyo xidiga soo baxay iyo dhulka oo mugdi noqdo, xaadoo qarsooni iyo waxa waa inaana lala sugin. Xataa aadaanka in lala suga maaha, maaragtay, shardi maama ku xirno aadaanka in lagu afuro oo aadaanka lagu sugo. Haddii lagu afurana dhibaato malaha, laakiinse wax nas oo kusoo arooray oo dhahayo markii la adimo qofka sooman waa inuu afuraa, adinka waa in lagu afuraa, ma sugno. Wax daliilo kusoo arooray malaha aadaanka in lagu xiro afurka. Waa in la dedejiyaa. Ashyaada lagu afurayo, waxyaalaha lagu afurahayo oo sunnada ah ee fadliga badanna, insha Allah baabka gudihiisaan ugu tegi doonaa ee nabigu uu amray ama uu ku afuri jiray, oo rasuulkana waa inaan ku dayanaa, mutaabacadiisu waajib bay nagu tahay, sida rasuulnimadiisa, soo diritaankiisa, nabinimadiisa ee Ilaahay uunu soo diray aan u rumaysannahay, inaanu maaragtay sunnadiisa iyo dariiqiisa iyo diintiisa iyo amarkiisa inaan ku dhaqanno oo aan raacnana waajib bay nagu tahay. Qofkii raaci waayana dee asagay kusoo laabanaysaa, meeluu la aadahayo, wax kale uu raacay iyo wax kale ku dhaqmay isagaa garanhayo qiyaamaha. Baabu fadli tacjiili alfitri, afurka in la dedejiyo oo degdeg loo afuro qoraxdu markay dhacdaba. Qoraxdu inay dhacdo baa shardi ah, oo indhahaaga ee ka qarsoonto oo wax daruur iyo waxba ee kaa qarino, caadi ee u dhacdo, oo xaggee ka soo baxdayna, saaka ka soo baxdayna habeenku uu ka yimaado, xaggee u dhacdayna nuurku haba ku dambeeye, xaadaada adba aragti, irbada iyo waxa dhulka ku dhacay adba aragti, maaragtay kuma xidhno xaadaaduna hadee rabtayena qarsoomin. Iyo wamaa yuftiru caleyhi, wixii uu ku afuri lahaa, iyo wamaa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, bacda aliftaari, markuu afuro gadaasheed, bacdigeed wuxuu ku duceysan lahaa, wuxuu odhan lahaa, wuxuu sheegi lahaa. Wacan Sahli bni Sacdin radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ma ka tegahayaan, ma waayahayaan, ma gefahayaan, ma ku qadihayaan, ma ku hungoobahayaan. Laa yazaalu nnaas, dadku ka tegi waayi mahayaan, ma ka tegahayaan, ma ka gaabinhayaan, ma gefahayaan, ma ku hongoobahayaan, ma ku qadihayaan. Laa yazaalu nnaas, dadku ku qadimahayaan, bikhayri khayr, inay faa'iidaystaan oo khayr ee kororsadaan. Waa goorma? Markayna eena dadku ayna qadayni, ayna hongoobeyni, ayna khasaarayni. Maa cajaluu muddata maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka soonka markii la soomaya maalintii galabta markay qoraxdu dhacdo.
Intay maad ay dedejinayaan oo xidigo soo yaacay iyo mugdi iyo xaad qarsoontii ayna la sugaynin oo ay dedejinayaan, kheyr bay dadku iyaga kororsanayaan oo faa'iidaysanayaan oo siyaasanayaan oo kororsanayaan. Kheyr baa u kordhaya, kheyr bay ku dhex jiraan fi dunya waalaakhira, kheyraa u ziyaada u kordhaya. Maa cajaluu, intay dedejinayaan ayayna kheyr ka gaabinaynin oona kheyr ayna ku hongoobaynin oo ayna ku qadaynin oo khayrka ka qadaynin. Maa cajaluu, intay dedejinayaan alfitr, afurka. Muttafaqun caleyh. Haddana waana dad waxay leeyihiin xaadu ha madoobaado, si fiican mugdiga ha u galo, dhulku ma madoobaado. Waxaa sunnadii iyo maaragtay wixii diinta way khilaafsan tahay. Wacan Abi Cadiya waxaa wali qaala wuxuu yihi Abuu Cadiya: dakhaltu, waan galay, ana ani iyo waa taabici wey iyo wa Masruuq, waa laba taabici wey, ayaan usoo galnay calaa Caaishata, Caaisha zawji nabiy sal Allahu alayh wasalam oo radia allahu canha ayaan usoo galnay, ummahaat lmuminiin Caaisha binti Abi Bakr. Faqaala lahaa, wuxuu u yiri haa oo Caaisho, Masruuq wuxuu u yiri: Caaishoy, malka waran rajulaani, laba nin oo nas'aluka, waxaan ku su-aalaynaa, ama as'aluka, waxaan ku su-aalayaa, xaalu rajulaani, laba nin xaalkooda oo min asxaabi Muxamedin, Nabi Maxamed asxaabtiisa kamid ah, malka waran xaaladooda, yaa raba inaan kaa weydiiya. Kilaahumaa labada nin, kilaahumaa labada nin oo Nabi Maxamed asxaabtiisa kamid, asxaabtii waa weyneed, annagu taabiciin baan ahay, nabiga manaan aragna, manaan kulmine, oo nabiga wax ka barta oo la joogi jira, oo labadu asxaabtii nabiga kamid ah. Kilaahumaa midkood laa ya'lu, ama kilaahumaa labadooduba laa ya'lu, mid kastaba laa ya'luu ka gaabin mahaya, kama gaabsanayo, kama yareysanayo, cani ilkhayri, khayrka inuu kororsanayo oo siyaasanayo oo khayrka uu badsanayo ma ka gaabinayo, kama yareysanayo. Laa ya'luu, kama gaabinayo, kama yareysanayo, kama nusqaaminayo. Laa ya'luu, kama gaabinayo labadooduba mid kastaba cani ilkhayri, khayrka inuu ku dadaalo. Axaduhumaa midkood yucajilu, uu dedejiyaa, almaqriba, maqribka, iyo walifdaara, salaada maqrib tukashadeeda iyo afurka labadaba uu dedejiyaa, labadaba uu dedejiyaa. Midkood dhaqankiisu waa noocaa, dabeecadiisu. Walaakharu, ka labaadna, yuakhiru almaqriba waalifdaara, salaada maqrib tukashadeeda iyo afurkaba uu daahiyaa, dib buu u dhigaa. Midkuu doon ha soo hormariya, hadduu rabo afurka salaada ha soo mariyo, salaadiibu intuu daahiyo, markuu mugdiyoobo dhulku ayuu tukanaya, markaa kabacdi uu haddana afuraya, ama afurkii wuu daahinaya, soo hormariye, markay xidiguhu soo baxaan oo dhulku mugdiyooba ayuu afurayaa, kabacdi buu haddana maqribkiiba. Marka maqribkii iyo afurkii labadii wuu isla daahiyey weeyaan, maadaama kii horeeyey ba la daahiyey, kii ugu horreeyey oo koobaad, ka labaadna qasab inuu daaha marka waqtigiisi. Midkood dhaqankiisa, dabeecadiisu noocaa wey. Midna uu dedejinaya maqribka iyo afurka, midna afurka iyo maqribka uu daahinaya, dib buu u dhigaya. Ee ka warrama labada nina waa laba qofo asxaabiyaal oo waaweyn, asxaabtii nabiga kamid. Faqaalat Caaisha, waxay tiri, magacdooda looma sheegin, saasaana fiican in la maldaho oo maaragta waxba hebel iyo hebel aan la oranin. Haddii lamarkaa kabacdi qofka aad su-aasha usoo bandhig habal ku su-aale, hadduu ku su-aale haa, laakiin adiga markaad tira hebel iyo hebel baa arrintaa isku qabsaday, hebelna saasuu sameeyey, hebelna saasuu sameeyey, inaad tiraa ma aha. Laba qof ilaa adiga qofkaba hadduu rabo haba ahaada, adigan su-aasha weydiinay. Faqaalat Caaisha, waxay tiri, waa inaa qofka magaciisa la qariya, aan la sheegin, inay daruuri iyo dan ay keenta mooye. Ma waa kuma yucajilu lmaqriba waliftaara, ninka afurka iyo maqribka dedejinaya waa kee, waa kuma, kee weeyaa magaci? Qaala wuxuu ihi Cabdullaahi weeyaa, yacni Ibnu Mascuud, waa Cabdullahi Ibnu Mascuud. Faqaalat, waxay tiri Caaisha, hakadaa saasu. Kii labaad maba weydiinin, hakadaasaa, laakiin Abuu Muusa Ashcariy wuxuu ahaa layidhaha Cabdullahi Ibnu Mascuud. Marka Cabdullahi Ibnu Mascuud ayaa waxa weeye ka cilmi badnaa xagga mutaabacada nabiga raacidiisa iyo wixii ku dayashadiisana aada ugu dheereeyay, laakiin labadooda laba ninoo xabiyaal oo jeli oo waaweyn ba ahaaye, laakiin Cabdullahi Ibni Mascuud ayaa aada u sii cilmi badnaa oo aada rasuulka ugu dayasho badnaa. Faqaalat Caaisha, waxay tihi, hakadaa, sidaa uu suubiyey Cabdullaahi Ibni Mascuud, afurkan inuu dedejiyey, maqribkan inuu dedejiyey, Ayuu kaana rasuul, rasuulka Ilaahay ayuu ahaa jiray, sal Allahu calayh wasalam, yasnacu kii sameeyo oo suubiyo. Dhaqankii rasuulka iyo dabeecaddii rasuulka saasuu ahaa, saasay ahayd. Rawaahu Muslim. Qowluhu ila laa ya'lu ee laa yuqasiru, kama gaabin jirin, kama yaraysan jirin, hoos ugama dhici jirin fil khayr, khayrka ku dadaalidiisa kamayna ka gaabin jirin, kamay yaraysan jirin midkood. Mid kastaba khayrka uu kororsanayay uu ku tartami jiray. Saasaa sunno marka mutaabaco loo baahay afurka iyo maqribka in la dejiyo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay، qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi, xadiis qudsi, jala caza wajalla: axabu cibaadii, addoomayga kuwa loogu jecel yahay, ilallahi, Ilaahay agtiisa looga jecel yahay, ama axabu alcibaadi, addoomaha kuwaanan ugu jeclahay, yuu yihi Alle, ilaya agtayda. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yihi, Alle wuxuu yihi, Rabbi wuxuu yihi: axabu cibaadii, addoomayga kuwaan ugu jeceyl badnay oo ugu naxariis badnay, dembigoodana lagu dhaafay, ilaya aniga xaggeyg, jihadayda, xaggayga, agtayda, acjaluhum fitran, kan afur kuwooda afurka dedejiya weeyaan, oon afurka aan dib u dhigin oo xidigaha soo yaacidoodii iyo godcurka mugdigii iyo aanan la sugin xaadda qarsoonkeeni iyo qarsoomideeni aan ku xirin, kuwaasaan ugu jeclay addoomahay, kuwaan ugu naxariis badnay aan ugu jeclay kuwaa weeye. Xadiidkan waa xadiis oo xasana weeyaan. Rawaahu Tirmidi, waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun xasan wey, waa sax wey. وعن Cumar bni Khadaab radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu ku soo abbaaro, kugu soo fool yeesho, kugu soo jeesto, min haahuna, halkaa ee qoraxdu ka soo baxday, mugdigu uu ka yimaado, habeen uu ka soo bilowdo madmadowga, wa adbara nahaaru, maalintii iftiinkeeduna uu dhabarka kuu soo duwo, uu kuu duwo, kuu soo jeediyo, dhabarka uu ku siiyo, oo halka qoraxdu dhacaysa iftiinka iyo nuurka uu ku dambeeyay, wa adbara nahaaru, maalintiina ee dhabar jeediskeedu uu ka sii muuqdo dhabarka ee kuu soo jeedisay ee kuu soo duwday, min haahuna, halkaa ay qoraxdu u dhacayso, labada calaamadood markaad aragto, wa qarabat shamsu, qoraxda kuuskeeduna uu dhaco, godka uu galo, faqad aftara saa'imu, qofkii soomana uu afuray. Xisi ahaan xataa hadduu u afurin, sharci ahaan buu u afuray, xaqi sharciga uu ka afuray. Oo haddii markaa kabacdi wixii soonka jebinaya uu sameeyo, soonkiisi mar horuu afuray, wax soon oo ka jabaya ma jirto amaa dembi oo uu galahay. Faqad aftara saa'imu, qofkii soomanaa uu afuray, sharci ahaan uu afuray. Hadduu rabo xisi ahaan biyo iyo cuntiyo afkaba yuuna gelinin, sharci ahaan uu afursan yahay oo uu afuray. Soonkiisa waa u jiraa, soonkiisa waqtigiisa xilligiisa waa dhammaaday. Labada calaamadoodba haddii la arko, miyaad aragta xidiga hadday soo baxaan iyo xaadu hadday qarsoon iyo haddii la adimi iyo may, faqad xaqiiqee aftara uu afuray alsaa'imu, qofkii soomana. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Ibraahim waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibni Abi Oofa radia Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: sirnaa, waan soconnay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay baanu la soconnay oo la jirnay, ayaanu israacnay, sal Alla alay wasalam, wahuwa saa'imun, rasuul oo sooman, annaga oo rasuulka oo sooman baanu israacnay. Soon sunna miya? Waa suurtagal. Soon oo sunna miya? Waa suurtagal. Ma faral ma oo Ramadaan miya? Waa suurtagal. Falamaa qarabat shamsu, qoraxdii markay dhacday ee godka gashay, qaala nabigu wuxuu libacdi alqoomi, raggii la socday rag ka mid ah ayuu wuxuu u soo jeediyey oo uu ku yiri rasuulku: yaa fulaanu, hebelow, anzil, hoobo oo daabada ka deg, raaxilada ka deg, ama faraska ama baqashe waxaa saaran ka deg oo fajdax, noo qas, lanaa annaga maashaa bajada la yidhaah ama sawiiqa la yidhaah ee daangada la soloolay ama saloolka intii la soloolo marka hore la dubo oo la soloolo yaa kabacdi la shiidahayaa, saasay ku bisisha, biyaa lagu qasanaya ama caano, waa la dhamaya, waa la cabaya, waa mishaari wey. Fajdax, noo qas oo noo lab oo noo qas, lanaa annaga maasha daqiiq ee aan wadana budada. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuul Allow, ninkii wuxuu yihi: low amsayta, sooma wanaagsanaad ee inaad gabaridatid oo aad maaragtay aad galabaysatid, waa maalin, waa iftiin, waa nuur, soo saas ma fiicnaateen oo ma wanaagsanaateen? Low amsayta, haddaad galabaysan lahayd, lakaana axsan, saasa wanaag badnaa lahayd. Qaala nabigu wuxuu yihi: inzil, deg, fajdax lana, sheekadaa jooji oo intaad degtid maasha noo qas aan afurre. Qaala ninkii wuxuu yihi haddana mar labaad: ina calayka lahaara, rasuul Alla, uma jeedi korkaaga maalin baa saaran, waa maalin, waa iftiin, Ujeedi miya? Qaala nabigu wuxuu mar saddexaad: inzil, deg, fajdax lana, war deg oo hoobo oo noo qas bahash. Qaala wuxuu yihi markaas, fanazala, uu degay, fajaxada, uu u qasay, lahum asxaabtii baashii wuu u qasay. Biyun baa lagu qasaya, noo kale xataa ma jirto, ila baashi hore u bisleed, biyun baa lagu qasay oo saasaa lagu cabay, loo mishaaray. Fasharibu, uu dhamay, uu cabay Rasul sal alay wasalam baashii la qasay. Uma qaala nabigu wuxuu markuu cabay kabacdi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaa, alleyla, habeenka, aqbala, isagoo idinka soo abbaaray oo idinka yimaaday, idinsoo fool saaray, qad aqbala min haahuna, halka ay qoraxdu ka soo baxayso, habeenka iyo mugdiga iyo wixiga uu halkaa ka yimaado, idinka soo fool saaray, faqad aftara saa'imu, qofkii soomana sharciyan ba uu afuray. Hadduu rabo xis ahaan yuuna u afuray, sharciyan uu afuray. Wa ashaara nabigu, fartuu ku fiiqay oo ku miidaamay, biyadii gacantiisa, qibla almashriqi, haahuna, halka qorax ka soo baxa. Hadduu mugdi idinka soo bilaabo, uu ka soo bilaabo, uu idinka soo abaaro, idinka soo jeesto, idinka soo qaabila, waa afuray qofkii soomana. Meesha qoraxdu dhexeysa hadduu rabo nuur iyo maalina way kaa iftiin. Muttafaqu caleyh. Qowluuna ijdax, noo qas, bijiimi la akhriya, uma daali la akhriya, uma xaa'i la akhriya, muhmalatayni, ay iqli, noo qas oo noo barx oo noo qas, asawiiqa, baasha bajada layira ama daangada layira, bilmaai, biyo noogu qas. Wacan Salmaan waxaa laga wari radi Allahu canhu ibnu Caamir, wacan Salmaan ibnu Caamir aldabiy asaxaabiy, ee reer saxaabi ee saxaabiga ah, radia Allahu canhu, can nabi wuxuu ka wari sal alay wasalam, qaala nabigu wuxuu ihi: idaa afdara axadukum, midkiin hadduu afurayay, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro, timir ha ku afbilow. Wax kale intuuna ku bilaabin, timir ha ku afbilow. Fain lam yajid, hadduuna helaynin timir, oo timir mataa maba heli karaba, ama ma soo iibsan kara, ama meeshaba lagama yaqaan, lagama helo, falyufdir, ha afuro markaa, calaa maain, biyo marka hore ha ku bilowdo, ha ku afuro. Fa inahu biyo dahuurun, ayagaa nadiifa, ayagaa dhuunti iyo afki iyo calooshii ayagaa nadiifin oo dhaqan. Biyaha ku afbilowd. Hadduu timir waayo, mooskii timirta biyaha geliyo, ha qurquriyo ama dhoorka basho. Fa inahu dahuurun, biyuhu kuwii wax nadiifinayo, wax dhaqaya weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiidun xasanu saxiix, ayuna waa xadiid oo xasan oo saxiix weeyaan. Wacan Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala: kaana rasul waxaa sal alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yufdiru, kii afuro rasuulka, qabla an yusallii, intuuna tukanin salaada maqrib, intuu tukanin horteed, calaa ruqabaatin, dhowr xabmo oo timir oo dambar oo cusub, midda abuuqa ee xasiidda ee markaa u soo yacyacootay, jaallo soo noqotay, huruud cagaar wixii soo noqotay, jaalla ama barga waxaad u taqaan. Yusallii qabla an yusallii, intuu tukanin horteed, calaa ruqabaatin, baasha ruqaba ee timirta ee markaa uu kartay ee cusub ee xaleelada ee xasiida, taasuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddayna jirin, ruqabaatu, ruqabaat haddayna jirin, fatbayraatu, dhowr xaboo timir, saddex iyo shan iyo toddoba iyo hal iyo tiro isdheer ayuu ku afuri jiray. Fatumayraatu, dhowr xabo oo timir ah ayuu ku afuri jiray hadduu uu ruqab waayo. Fain lam takun, haddayna jirin, tumayraatun, timiryaalana haddayna jirin, xasaa, wuu kaban jiray, wuu cantuugi jiray, xasawaatin, cantuugayaal, cantuugooyin, dhowr cantuugo, dhowr kabasho. Ama xasaa, wuu kaban jiray, xasawaatin, kabashayaal. Ama xasaa, wuu cantuugi jiray biyihii, xasawaatin, cantuugayaal oo min maain, biyo. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiidun xasan. Saas waa xadiid oo xasan weeyaan, waana sax wey, xadiidku waa xasan weeyaan. Xasan yani uu cabi jiray, uu kaban jiray, uu cantuugi jiray. Baabu lamri saa'im, qofka sooman oo la amray, bixifdi lisaani, carabkiisa inuu ilaaliyo hadal xumi iyo been iyo laqwi iyo qayli iyo morom iyo xan iyo waxaa jirin iyo carabkiisa waa inuu ka ilaaliya. Maa ilaa cunto iyo biyo iyo shahwo keli laga soomo ma aha, wixii xaaraanta oo dhan, laqwi maada yacni oo dhan in laga soomo weye. Baabu lamri saa'im, qofka sooman oo la faray, bixifdi lisaani, carabkiisa inuu xifdiyo, wa jawaarixi, xubnihiisa na inuu xifdiyo, sankiisa, gacmihiisa, farjigiisa, lugihiisa, adinkiisa inuu xifdiyo, jawaarixdiisa, can ilmukhaalafaat, waxyaalaha mukhaalafaadka xun, ama laysku khilaafsan yahay, ma sax maa mise waa khalad, ama maalan sharciga khilaafsan oo sharciga kasoo horjeeda, Samayskiisa, xubnihiisa iyo carabkiisa labada waa inuu ka ilaaliyaa. Iyo walmushaatamati, caay, inuu dad caayo, inuu dad la caaytamo, xataa haddii la caayo inuu u jawaabamo, iyo wanaxwiha, wixii lamid, waa inuu ka ilaaliyaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxu uri Abu Hureyra, qaala rasul sal alay wasalam: idaa kaana yowmu soomi axadikum, haddii uu yimaado, uu ahaado midkiin soonkiisa, soonkaa maalintiisa la gaaro, uu joogo, falaa yarfuth, wax laqwi iyo maalaayacni iyo xan iyo been iyo qayli iyo fadhi ku dirir iyo dood iyo muran yuuna la imaani. Walaa yasqab, qaylida iyo buuqa iyo doodana yuuna badinin, haka joogo, haka haro. Fa in saabahu axadu, hadduu qof caayo, ow qaatalahu, uu la dagaalamo, falyaqul, ha yira, ha ugu jawaaba: inii saa'imun, inii saa'imun, inii saa'imun, war waa soomana, iga iska dee, war waa soomana, iga iska keen, dhaaf, idaa, faraha iga qaad. Muttafaqu caleyh. Sidaa ha ugu jawaaba, yuuna u jawaabi. Soonkii yuu iska hadleen, ajirkii yuu iska burin. Wacanhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala Nabi sal alay wasalam: man lam yadac, qofkaana iska daynin oo iska dhaafin, ka gaabsanin, qowla zuuri, hadalka cantarabaqashka ee maalaayacniga ee zuurka ee been abuurka iyo iftiraa iyo waxaa jiray, iyo walcamala bihi, ku dhaqankiisa, ka caada dhigashadiisa, falaysa lilaahi xaajatu, Ilaahay dan iyo muraad uu ka leeyahay ma jirto, uu ka galahay, fii an yadaca, inuu dhaafo daraaddeed, dacaamahu wa sharaabo, cuntadii iyo cabitaanka uu ka sooman yahay oo uu ka afxiran yahay. Ilaahay maaragtay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay iyo wax ajir uu ku siinaya ma jirto, iyo xasanaad looga qoray ilaa agtiisa wax uu ku leeyahay inaba yaraante ma jirto. Bilaashuu gaajo iyo haraad iyo wixii rafaad isugu dilahayaa, wax ajir oo faa'iido uu ka helay male. Rawaahu Albukhaari. Ka kac weeye soonkiisa waa ka kac. Baabu fi lmasaa'ili min asoom. Baabkana wuxuu u baab yahay masaa'il, qodobo oo ku saabsan soonka looga hadlay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi qaala, wuxuu yihi: idaa nasiya, hadduu iloobo oo uu hilmaamo, axadukum, midkiin, oo hilmaan uu wax u cuno, ow shariba, ama wax u dhamo u cabo hilmaam darti, falyutima soomu, soonkiisii kama uuna burin, kama uuna jabine, ha iska wato oo ha taam yeesho. Fa inamaa adcamahu Allah, Ilaahay baa quudiyey oo u nimceeyey oo quudiyey, wasaqaahu, Ilaahay baa waraabiyey. Wuxuu asaga u kasoo u bareeray ma ah, soonkiisiina wuu u jiraa. Cunto firi oo bilaash iyo cabitaan wixii ana uu asagu u qastina Ilaahay uu siiyey ya ee soonkiisa iska sii wato. Muttafaqu caleyh. Wa can Laqiid, waxaa laga Ibnu Sabrat, waa hilmaan weeyaan. Qaala, wuxuu: qultu, waxaa yaa rasuul Allah, akhbirnii, iiga waran, can ilwuduu'i, bal weysada iiga waran, habka loo weysaysto iiga sheekay, iiga waran, ii faahfaah, ii kala dhiri. Qaala, wuxuu nabi: asbiq alwuduu'a, weysada taamiyeel, si fiican isugu rinjiye, si fiican isu marmar weysada, haa, si fiican u dhammaystir oo taam yeel oo si fiican isu marmari weysada, haa, qoyaan saliid camal isu marinaya, si fiican isugu shub biya, haa, si fiican isugu shub. Wakhallil, farafaree, faraha gelgeli, bayna alasaabici, faraha lugaha iyo faraha lugaha intaba faraha saa u gelgeli. Waa intaasoo dadka qaarkood farahooda ay burburay, isku dhegan yihin oo biyuhu ayna hoos u gali. Farta hoos ka soo gala, faryarada kasoo bilaabo midigta, lugta midigta markaa. Wakhallil, takhliili oo farafaree oo ku findhicl, bayna alasaabici, faraha dhexdooda, say biyo u galaan. Wabaaliq, ku xeel dheeraw, fil istinshaaqi, sandaarsiga, biyaha sanka gelinaysa oo neefta aad ku jiidaysa, ku xoog neefta ugu jiid ilaa maskaxda ha soo gubeen, ha soo dhaqeen shaydaanka kaadidiisii iyo xaarkiisii iyo wasaqdi iyo diifka iyo wixii qurun oo meesha ku jira banaanka u soo saareen biyahaas. Wabaaliq, ku xeel dheeraw, ku fogow, fil istinshaaqi, sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'iman, ilaa soomanta mooye. Haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraanin, xoog fiif ha u odhanin oo biyaha xoog neefta ha ugu jiidi, oo marka ay kugu fakadaan oo ay hoos ee u dhacaan caloosha oo sidaa aad ku afurto. Haddaan laakiin aadan u baraynin oo ama is-ilowday ama khalad ee kaaga dhacday, markaa lama afuray. Laakiin adiga oo og haddaad ugu talagasho, aad jiido oo sidaa biyihii ay kugu fakadaan, dhuunta ay kaa galaan, calooshu dhacaan, soonkaa ka kac wey. Rawaahu Abu Daawud. Maalin qadaheeda waa lagu leeyahay. Watirmidi waqaala xadiisu xasanu saxiix buu yihi, xadiisku waa xadiis xasan oo saxiix. وعن عائشة رضي الله عنها Qaalad waxay tiri Caaisha: kaana rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yudriku kuu soo gaaro oo soo haleelo alfajru, fajarku waa le cadaadka, fajru saadiq yaa soo gaari jiray oo soo haleeli jiray, wahuwa isaga oo junubun janaabo qaba, min ahli ehelkiisa. Janaabo ixtiraam iyo qarow iyo riyo uu isugu janaabay ma ahaye, galmoosho uu u galmooda xaaskiisa uu la kulmay daraaddeed, isagoona janaabadii ka qabaysanin ayuu maaragtay ayuu u galay salaadii subax ee u dhalatay fajirkii saadiqa ee suxuurtiya lagu joojinayay. Uma yaqtasilu, markaa kabacdi uu waagu uu baryay kabacdi ayuu qabaysanayaa, wayasuumu, markaasuu uuna soomahayay. Muttafaqu caleyh. Maxaa yeelay salaada unbaana la tukan karayna qof janaabo qabo, soonkii uu soomi karaa. Janaabadii xalay uu galay habeennimadkii, ama sidan ha uga timaad isagoo kala jiif, ama xaaskiisa u galmoodo saaxa kaga timaade, isagoo ka qabaysan hadduu waagu u baryo, waxa weeyaan waa u jiraa soonkii. Intuu qabaysto uu salaad ii tukanayo soonkiisii caadi weeya. Muttafaqu caleyh. Soonkiisi waa u jiraa. Qofkii dumarkana waa lamid oo caadadu ee ku dhacday oo caadada qabtay intii xalay hore caadadii ka go'day, subaxdii haddee soo kacdayna waa daahir, way niyeysanaysaa, soonkeedii faralka ah waa u jiraa. Markaa kabacdi waa qubaysanaysaa oo salaadii tukanaysaa, soonkeedii waa u jiraa, soonkeedii waa u jiraa. Ninkii janaabadana nooca wey. Wacan Caaishata radia Allahu canha, muttafaqu caleyh, wa Umu Salamata radi Allahu canha qaalataa, waxay yidhaahdeen: kaana rasuulahi wuxuu sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, yusbixu kii waa bariisto, junuban isagoo janaabo qabo waagu u baryi jiray, janaabo qab, min gayri xulumin, xulmin, dhandham iyo qarow iyo wixna janaabadaa kagama imaanin ee xaaskiisa iyo u tagay, utagis uu xaaskiisa la kulmay iyo janaabadaa ugu dhacday. Asagoo janaabo qabo weli janaabadii ka qabaysanin ayuu waagu u baryi jiray, janaabadaana ee ahee mid qarow iyo rii'i kaga timid. Uma yasuumu, uu maarata uu soomi jiray, saas ku soomi jiray. Intuu qubaysto uu salaada tukado ayuu soomi jiray. Muttafaqu caleyh. Baabu bayaani waa leedahay fadli soomi Muxaram, bisha Muxaram soomkeeda fadliga bay leedahay, iyo wa Shacbaan, bisha Shacbaan, iyo wa ashhur alxurum, bilooyinka xurmada ee afarta ashhur xurumka leh ee dagaalka iyo la reebay oo la mamnuucay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abu Hureyra: qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: afdalu siyaami, soon la soomo waxaa ugu fadli badan, ugu sareeya, bacda Ramadaani, markii laga soo reebo Ramadaan soonka, bisha Ramadaan soonkeeda ee faralka ee 30-ka beri ama 19-ka ee 29-ka beri markii laga soo reebo sooman kale oo faraha badan ee soo haray oo 11-ka bilood ee kale la soomo, shahrullaahi Muxaram, bisha Muxaram soonkeeda yaa ugu fadli badan. Bisha Soomaalida ee zake u taqaan sanadka hijriga ee bishiisa koobaad ee bisha Carafa ka dambeyso. Sanadka hijriga wuxuu ku dhammaadaa bisha Carafa ee 12-ka bilood ku dhammaada. Wa afdalu salaad ayadaa ugu fadli badan oo waxa weeye Taasuuca iyo Caashuura, labada maalmood ee la soomahayo. Waa maalintii uu maaragtay Fircoon iyo qoomkiisa xulafadiisiina la halaagay, Nabi Muuse intii rumaysayna la badbaadiyey. Shukri oo maarata arrintaa shukrigeeda daraad ayuu u soomahayay. Wa afdalu salaatin, salaata ugu fadli badana, bacda fariidati, salaada faralka markii laga reebo salaadaha sunooyin oo la tukado, salaatu leyli, salaada habeenkii la tukado, la tukado habeenkii la tukado oo weliba niska dambe, gelinka dambe la tukado, dadku ay hurdaan, guryaha lagu tukado, shaqad iyo hadalkii uu yaraaday iyo saantu, taasaa ugu fadli badan salaad la tukadana. Rawaahu Muslim. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: lam yakun inabiyu, nabigu ma ahaan jirin, muuna ahayn, sal Allahu alayhi wasalam, yasuumu kii sooma, min shahrin, bil ma soomi jiray, aktara wax ka badan min Shacbaan, bisha Shacbaan suu u soomi jiray. Hadda dadku waa iska fududaysaneen, waa iska dhayalsaneen, cid oo saa u daryeesho ma oo xaaleyso. Ha bisha Shacbaan bil ka badan oo soonkeeda sida bisha Shacbaan uu u soomaya bilaha kale ma jirin. Aktara wax ka badan min Shacbaan, Shacbaan suu u soomi jiray bil uu u soomi jiray ma jirin. Fa inahu nabigu wuxuu ahaa kaana, fa inahu nabigu kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma Shacbaan baa leeyahay kullahu, Shacbaan oo dhan uu soomi jiray 30-ka beri ama wax yar oo dhowr beri ayuuna ka soomayn inteeda badan. Maxaa yeele qalal aqalu fil aktar weya. Ha inta yar inta badan bay hoosgalaysa. Wa fii riwaayati kaana wuxuu ahaa yasuumu kii sooma Shacbaan ilaa qaliila, maalmo yar mooy, inteeda badan uu soomi jiray, dhowr iyo 20 cisho, 20 cisho, dhowr iyo 20 cisho ayuu ku soomi jiray. Muttafaq caleyh. Wacan Wa can Xabiibata waxaa laga wariyay Majiibata Albaahiliyati, can Majiibata waxaa laga wariyay Albaahiliyati, can abiiha waxay ka warisay oo camihaa adeerka, anhu asagu ataa rasuul, rasuulka Ilaahay inuu u yimid sal Allahu alayh wasalam, uma indalaqa uu tagay, fa ataahu waa u yimid. Intuu u yimid oo uu rumeeyey towxiidka loo qabtay ayuu ka tegay rasuul. Fa ataahu waa usoo laabay, uu usoo laabtay hu rasuul mar labaad bacda sanati, sanadka bacdi. Waxaa qad taqayarad xaaluhu, xaalkiisa uu doorsamay, iyo wahay-atuhu, suuraddiisi iyo qaabkiisii iyo jir dhismeedkiisii, isagoo dhan xaalkiisa uu bedelay. Waagaa nin dhisan oo xoog leh oo nuurhayuu ahaa, maantana oo si xun u bisaaraysa, u bahdilay, u rafaasanyay, diif uu ka muuqdo. Waxaa qad taqayarad ee doorson xaaluhu, xaaladiisa ee doorson, iyo wahay-atuhu, qaabkiisi iyo habdhismeedkiisa, qaabkiisa, noloshiisa ee bedelanta, qaabkiisa, jirkiisa ayuu soo laabtay. Faqaala wuxuu yihi ninka: yaa rasuul, rasuul Allow, amaa tacrifuni, miyaanan garanaynin, miyaan iska siinin, may garanaysaa, may xasuusan? Qaala wuxuu yihi: waman anta, oo adigu keed ahayd, kumaad ahayd? Qaala wuxuu: ana Albaahiliyu, ninkii reer Baahiliya baan, alladii baahiga og ha alladii kii weeyaan ha ji'tuka, waan kuu imid, caama alawal, sanad hore, hal sana ka hor ayaan kuu imid, sanadkii hore ninkii ku yimid oo reer Baahili ayaan ahay ninkaasaan. Qaala nabigu wuxuu yihi: famaa gayara, maxaa ku bedelay, maxaa ku dooriyey, maxaa sidan kuu galay, dhibkan iyo rafaadkan iyo diiftan kaa muuqata maxay tahay, maxaa sidan kuu galay? Ha waqad kunta, waxaad ahayd, xasana hea, nin dhismihiisa iyo qaabkiisa iyo suuraddiisa iyo jirkiisa uu wanaagsan yahay, quruxsan yahay, oo dhisan oo hilboon oo nuuri baad ahayd, maxaa sidan kuu galay? Qaala wuxuu yihi ninkii: maa akaltu, ma cuni, caaman acaama, wax cunta a ma cunin, wax raashina ma cunin, mundu faaraqtuka ilaa bileyl, maalintii sidaan kaaga laabto, muddada halka sano aan ku moogaa oo aan kaa maqnahay, habeen mooye maalin aan weligay wax ma cunin. Maa akaltu, ma cunin, acaaman, wax cunto oo raashin ah, mundu waqti laga soo bilaabo faaraqtuka, aan ku soo faaruqay, aan kaa soo laabtay, aan kaa tegay, ilaa bileyl, habeenkii mooye. Faqaala rasuul wuxuu sal alay wasalam: cadabta, waad cadaabtay, nafsaka, naftaadi waad ciqaabtay, waad cadaabtay, maxaa naftaada saa ugu ciqaabtay? Uma qaala wuxuu yihi nabigu: sum, soon, shahra sabr, bishii sabarka, waa bisha Ramadaan, soom buu ku yiri nabigu, ee cuntada iyo shahwada iyo wax kasta ee laga sabro oo xabsi laga galo, bisha ayadaa soon. Wa yooma yoom, maalinna soon, 29-keeda bisha Ramadaan ama 30-keeda waxay ku dhammaatay soon. Wa yooma yoom, maalinna soon, min kulli shahrin, bil kastana hal maalin uu ka soon, hal maalin ka soon, 11-ka bilood oo kale hal maalin ka soon, ama wiigii hal maalin ka soon, ama bisha dhan hal maalin ka soon, ama 10-kii beri hal maalin ka soon. Inta waa macquul. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidni, intaa waa ka karti badna, waa ka xoog badna, ii ziyaad, hal maalin iguma filla, bisha dhan ka badan baan rabaa inaan awoodo, waa igu yar tahay. Fa ina biya quwa, anigu weli awood baan saad imoodi maayo, weli waan dhisanahay, nin karmoon baan ahay, nin dhisan baan ahay, ee ii ziyaadi, ii ziyaadi. Fa ina biya aniga quwatan, awood baan leeyahay iyo karti. Qaala nabigu wuxuu yihi: sum, waaye soome, yoomayn, bishii laba maalin ka soon. Qaala wuxuu: zidni, ii kordhi. Qaala wuxuu yihi nabigu: sum, soon, halaatat ayaam, 3 maalmood ka soon bishii. Qaala wuxuu: zidni, 3 maalina waa igu yardhi bisha dhane, ii ziyaadi, ii kordhi. Qaala wuxuu yihi: sum, soon, min Almuxaram, bilooyinka xurmada leh ee afarta wax ka soon, qaar ka soon, ama haaf ka soon, ama saddex meelood meel ka soon, ha ama iyagoo dhan wada soon, inta waa macquul ahay. Sum, soon, min Almuxaram, bisha Muxaram, bilooyinka xurmaha leh, watruk, ka tag, wax ka soon, waxna ka tag. Sum, soon, min Almuxaram, bisha kale haddana xurmadana wax ka soon, watruk, ka tag, qaarna ka tag. Sum, soon, min Almuxaram, watruk, ka tag, xurmada ay dagaalka la xarimtay oo afarta ah, qaarna ka soon, qaar wax ka tag. Waqaala uu ishaaray, waqaala uu ishaaray biasaabici farihiis athalaas ee saddex, fadamaha, saasuu isugu qab, uma arsalaha, uu sii daayay. Ama 3 beri ka soon bil kasto, 3 beri ka soon. Rawaahu Abu Daa'uud. Shahru sabri shahru Ramadaan wey, waa bisha Ramadaan wey, Ramadaan weeyaan. Xadiiskan isaga marka rawaahu Abu Daa'uud.
Ayaa wariyay xadiidkan. Xadiidka waa xadiid oo daciifa weeye, sanadkiisu waa xadiid daciifa weeyaan, lama yaqaan ninkaasi. Wabaaqi rijaali hiqaat. Wa qowluhu yiri sum alashhur xurum wahiya shahru Rajab wadulcaqda wadulxaj walmuxaram weeye. Kuwaas ashhur xurum leh, bilaha ka soon 3 beri. Xadiidku waa daciif weeyaan. Baabu fadli soom iyo wakayrihi, soonka fadligiisa iyo keyrkiisa, fi ashhur, fi shahri, fi alcashr alawal, 10-ka u horeyso oo min Dilxija, bisha Dulxaj ee Carafo ee la xajiyo, bisha ayada ah soonkee la soomo fadliga ee leedahay iyo keyrka iyo acmaash kale oo dhexdeeda la qabanayo. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, qaala rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yiri, rasuulka Eeba wuxuu yiri, qaala rasuul wuxuu yiri, ayaamun maa min ayaamin, ayaamo ma jiraan, maalmo ma jiraan, alcamalu saalixu, camal wanaagsan, fiiha ayaamaha dhexdooda, maalmaha dhexdooda, axabu laga jeceyl badan yahay, laga rabitaan badan yahay, laga jeceyl badan yahay, laga soo dhoweyn badan yahay, ilallahi, Ilaahay jihadiisa, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay agtiisa, min hadihi alayaami, ayaamaha, ayaama Alla uu ka jecel yahay camal la qabto, ayaamaha ayaga ayaamo lamid a ma jiro. Yacni ayaamu alcashra, 10-ka beri ee bisha Carafa ugu horeyso, 10-ka beri ee bisha Carafa ugu horeyso. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, walal jihaadu, jihaadkuna miyuuna ka fadli badneen fii sabiili illahi lagu jihaado ayaamaha 10-ka, miyuuna jihaadku ka fadli badneen? Qaala nabi wuxuu walaa jihaadu, jihaadna kama fadli badna fii sabiili illahi lagu jihaado, jihaadna kama fadli badna, ilaa rajulu, nin umaa la tartami kara amaa la sinaan kara amaa ka fadli badnaan kara, kharaja baxay, binafsihi, naftiisa jihaad la aaday, iyo wamaalihi, naftiisa iyo xoolihiisaba isku daray oo jihaad la aaday, jihaad ku aaday, naftiisa iyo maalkiisaba jihaad geeyey ku galay, oo falam yarjic, aanan soo laaban, min daalika bishayin, naftiisii iyo xoolihiisii midna, xoolihiisiina jihaadku ku bixiyey, naftiisiina jihaadku ku bixiye, uu kusoo dhintay, kaa unba ayaa saddexda ayaamo u dhigmi kara ajir ahaan. Rawaahu Lbukhaari. Ha, 10-kaa beri salaada la tukada, salaada bilaha kale la tukada way ka fadli badan. Qur-aanka la akhriya 10-kaa beri, qur-aanka maalmaha kale la akhriya iyo bilooyinka kale way ka fadli badan. Salaada la tukada saas, soonka la sooma saas, camalka la qabta, sadaqada la samaa. Rawahu Lbukhaari waa xadiidka soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Baabu fadli soomi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda fadligiisa, iyo wa Caashuura, Caashuura iyo wa Taasuuco, labadaa maalmood oo bisha Muxaram soonkooda fadliga ay leeyihiin. Can Abi Qataada radi Allahu canhu qaala, wuxuu ri, su'ila rasuulka Ilaahi baa la su-aalay sal Allahu alayh wasalam can soomi yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda rasuulka la weydiiyey. Maalinta Carafo oo sagaalaadka qofkii xaaji ah looma suneynin inuu afuraa u fadli badan, maadaama uu qoraxda ay halka iyo taagan rafaadka iyo waxa uu ku jiro. Laakiin qofka aanan xajka aadin oo aan Carafo aan aadin iyaa sunna inuu soomo maalinta sagaalaad. Yukfar, waxaana lagu dhaafa asanata almaadiyat iyo walbaaqiyat, iyo sanada dambe iyo tii hore ayaa lagu dhaafa. Yukfar, waxaa lagu dhaafaa soonka maalinta Carafo asanata almaadiyati, sanadii lasoo dhaafay, iyo walbaaqiyati, sanada dambe ee soo socota, yaa dembigooda dembiga lagu dhaafina waa saqaa'irta, sida nusuus iyo laga qaadanaya aayadda Qur-aan iyo xadiid kale. Rawaahu Muslim, saxiix weyn. وعن ابن Cabaas radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam saama, uu soomay, yooma Caashuura, maalintii 10aad ayuu soomay Caashuuro. Wa amara, uuna amray, bisiyaamihi, Caashuuro soonkeeda asna uu soomay, asxaabtiisa iyo muslimiintana uu amray inay soomaan. Muttafaqu caleyhi ayuu amray. Waa maalintii Fircoon iyo qoomkiisii la baabiyo, la halaagay, badda la raacsiiyey, lagu gediyey, lagu baabiyey, lagu qarqiyey. Nabi Muuse iyo qoomkiisa Ilaahay uu badbaadiyey. Shukran oo Ilaahay loo shukrinayo ayaa waxaa marka taasuucana waan soomi weyna sanadka soo socda inuu Ilaahay i gaarsiiyo. Wacan Abi Qataada radi Allahu canhu, muttafaqu caleyh, laakiin ma uuna gaarin, maadaama uu yidhi haddaan gaaro waan soomay, asigoo soomeen lamid marka waa sunno ayadii Caashuuro labada maalin, Taasuuca iyo Caashuuro, 10aadka iyo sagaalaadka labada, ama maalin Taasu haddii Caashuurada sooma ama maalin baa laga dambeysiinaya oo 11aad gadaana sagaalka soo soomi, 11aadka soomi, ama sagaalaadka iyo tobnaadkaa soomi kaligeed. Yahuudda maa soomi jirtay kaligeed. Marka waxaa la rabaa in la khilaafo, khaalifu lyahuuda wanasaar baa layidhi. Haddii ayagu hal maalin soomi jiraan, halkaa maalin in lagu waafaqo la sooma, waa ina wax lagu daraa ziyaada maalin dheeri. Wacan Abi Qataada radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam su'ila, waa la su'aalay rasuulka, waxaa la su'aalay can siyaami yoomi Caashuura, Caashuura soonkeeda, Muxaram 10keeda. Faqaala wuxuu yukfaru asanatu almaadiya, sanadii lasoo dhaafay yaa dembigeeda lagu dhaafaya, sanadii soo dhammaatay dembigeeda lagu dhaafaya, lagaaga tirtiraya. Dembigana waa dunuubta saqaa'irta oo yaryar wey, tan kale toobakeen iyo cafi ilaah ayaa lagu dhaafaya. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray oo waa xadiis oo saxiixa weye. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu qaala Rasuul sal allahu alayhi wasalam: lain baqiitu, haddaan sii noolaa, aan sii baaqaado, aan sii noola ilaa qaabil, sanadka nagu soo foolle haddaan cumri aan ku gaaro oo aan sii noolaado, aan sii joogo adduunyada, la wallaahi la asuumana, waan soomi oo waan soomi, attaasica, maalinta sagaalaad ayaa soomahaya, ayaa soomahaya, ayaa soomahaya. Rawaahu Muslim. Ha, Muslim baa soo saaray xadiidka. Waxa weeye yahuud marka ee waxa weeyaan hal ajir meesha ayaga looga qorihaya, xataa kitaabkoodii ummadihii hore ayaga waxa weye ummadda Muxamadiyada waa loo laba jibaarahaya, waa loo laba laamihaya. Camalka alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan, ayagana ma hal xasanaad inay sameeyaan, halkii xasana baa loogu qorihaya. Baabu istixbaabi soomi 6 ayaam min Shawaal. Shawaal lixda beri ee Shawaal waa in laga sooma, ama lixda ugu horeysa, ama lixda dhaxaad, ama lixda ugu dambeysa. Bisha Shawaal baa la rabaa, waa bisha soofurta layidhaah ee Ramadaan ka dambeysa, 6 beri in laga soomo. Ramadaan haddaa soonta adoo sanad soomay ayay lamid tahay, 10 bilood adoo soomay. Shawaal lixda beri haddaad ka soo dhina, maalintii waxay u dhigantaa 10 maalmood. Sidaasaa sanad qofku soomay aad noqonaysaa. Can Abi Ayuub radi Allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yiri, rasuulka Ilaahi wuxuu yiri: man saama, qofkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, uma atbacahu, raacsiiyo oo ku daro, sitan, lix oo min Shawaal, bisha Shawaal 6 beri kaga daro oo ka sooma, kaana wuxuu la mid noqonayaa soonkiisu ka siyaami dahri, 12 bilood qof soo soomay oo maalina aan afurin ajirkiisoo kaluu helaya ayuu la mid yahay. Bisha Ramadaan qofkii sooma, 29 beri ka sooma, haddee 29 ku dhammaan ama 30kii ka sooma, wuxuu la mid yahay. Haddana bisha Shawaalna 6 beri ka sooma, awalka ka soo yahay iyo dhexda ka soo yahay iyo dhammaadka ka soo yahay, waxay la mid tahay asagoo sanad soomay. Baabu istixbaabi waa leedahay soomi lisnayn walkhamiis, Isniintii Khamiista oo la sooma sunanimadeeda oo la ammaanay. Can Abi Qataada radi Allahu canhu ana rasul alay wasalam su'ila, waxaa la su-aalay rasuulka Ilaahi can soomi yowm alithnayn, maalinta Isniinta soonkeeda. Faqaala nabigu wuxuu yihi: daaka, kaas oo Isniinta soonkeeda, maalintaa Isniinta soomidda la soomaya, waxa weeyaan yoomu, maalin way, wulidtu, la idhalay, fiihi, maalin Isniina baan dhashay, maalin Isniina ayaa dhashay. Wa yooma bucith, maalintii la isoo diray oo risaalada la ii soo dhiibayna maalin Isniin abay oo amaa unzila calaya alwaxy, waa sheekunaabe, amaa waxyiga laigu soo dejiyey, amaa la isoo diray, amaa waxyigii ugu koobaad, Qur-aanka ugu waxyigi ugu horreeyey, maalin uu igu soo dhigay maalin Isniin abay ahayd. Taasaa maaragtay u soomahaya. Maalin Isniinaan dhashay, maalin Isniinaa la isoo diray, ama Qur-aanka laigu soo waxyiga laigu soo dejiyey fiihi fii yowm alithnain. Rawaahu Muslim. Markii qofkii nabiga weyneynay oo sunnadiisa raacay oo sunnadiisa jecel oo daacad iyo dhab ee ka tahay, ya lama rabo afka sheegasho iyo waxaana jirin, waa inuu wuxuu asigu samayn jira, waa inuu sameeya, waa inuu soomaa Isniinta mooye. Sanadkiibaa wax bidco oo quraafi oo qabiix oo qubxi oo 600 oo sane ka bacdi dad mutaxarifiin ee bilaabay, qolada Faatimada yidhaha ee Shiicada, inay Islaam yihiin in kale aan la ogeyn, kuwaasaa bilaabay oo as-aasay oo Ahlubeytka sheeganay inay Ahlubeytka yihiin. Kuwa ayaga ayaa bilaabay. Mar wax bidciya, wax quraafi iyo wax shirki oo xaaraan oo qubxi, qashin oo ma sharcigu ogolee in lagu adeeca ma wixii nas oo cad in lagu adeecaa loo baahan yahay oo diintu ee baneysay, kaasaa loo baahay. Rawaahu Muslim. Ha, mawlida dhigi iyo kanaa sameyn iyo yaa kuu dirsada. Ha, 12 bisha Rabiicul Awal 12keeda iyuu nabigu yaa xagee ku qoran, yaa caddeeyay?
Aaw naska cad ee kusoo arooray oo caddeynaya inuu dhashay 12-ka Rabiicul Awal 12-kii. Kelila waxaa la hubaa maalin Isniina oo saxiix oo uu nabiga uu sheegay inuu maalin Isniin uu dhashay, caamu fiilna uu dhashay. Ha, laakiin bishuu dhashay ha lama sheegin. Maka inuu ku dhashayna waa la caddeeyey. Rawaahu Muslim. Wax intaa dhaafsan oo sugan oo daliila oo nasli ma jiraan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Rasuuli lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tucrad, waa la bandhigahayaa, al acmaalu, acmaasha waa la iisoo gudbinayaa, waa la iisoo bandhigahayaa, yooma alithnaini, maalinta Ithniin yaa acmaasha la bandhigaya. Tucradu alacmaalu, acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaya oo loo gudbinaya, yooma alithnaini wa yooma alkhamiis. Labadaa maalmood baa Ilaahay loo gudbiyaa acmaasha la qabto, addoomihiisu ay qabtaan ee sameeyo Ilaahay dartuu sameeyeen oo cibaadada oo Ilaahay dartii loo sameeyo. Fa uxibu, waxaan jeclahay buu yiri, an yucrada, in la bandhiga, camalii, camalkeyga in la gudbiyo, Alla loo gudbiyo, loo bandhigo, wa ana saa'imu, anoo sooman. Ha, sababta u soomaya anoo sooman, maadaama labadaa maalmood loo bandhigahaya dhalashaydii waa uga shukraya. Midna kaleeto waxa weeyaan, maadaama labadaa maalin la bandhigaya, iyaa Khamiista iyo Isniinta iyaan u soomahaya anoo sooman, ajirkii inuu ii kor oo ii ziyaado daraaddeed. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan, warawaahu Muslim biqayri dikri soom, isagoona soonka sheegin ayuu Muslim iyuu sheegay. Marka xadiidka sanadkiisa waa la duraa, waa la duraa, oo waxaa la yidhi: wa fii sanadihi Muxamed ibnu Rifaaca ibnu Thacmiyan lam yuthaq baa leedahay, غayru Ibn Xabaan. Ibn Xabaan mooy qof waxeeye male, laakin lahu shaahidun uu leeyahay bimacnaa min xadiidi Usaama, xadiid kale oo laakiin shawaahid ah oo markhaati oo macnaha oo ka sheegi ayuu leeyahay. Xaggaas iyo xadiidka yaa loogu camal fali karaa oo wuxuu shawaahid u leeyahay, oo marka xadiidku xasanuu noqonaya, saasuu Xasan ku noqon baa laleeyahay, laakiin xadiidka sanadkiisa ninkaas ku jiro. وعن Caaisha radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana Rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dabeecadiisa, caadadiisu oo si joogta ah, yataxaraa, kii ku dadaala, sooma alithnain waalkhamiis, maalinta Khamiista, maalinta Isniinta soonkooda ayuu xoogga saari jiray oo ku dadaali jiray. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan ayuuna, waa xadiis oo xasana weeye xadiiska. Baabu istixbaabi baa leedahay soomi 3 ayaami min kulli shahrin, sunanimadeeda iyo ammaan la ammaanay oo lasoo jeediyay in la soomo bil kasta 3 maalmood, in laga soomo 3 maalmood baa layiri. Walafdalu, sida fadliga badan, soom waxaa weeye fii ayaami albiida, ayaamaha cadcad, maalmaha cadcad ee habeennimadooda, habeenkii eena mugdi aynay ahayn oo bishu ay cad tahay in la soomay iyaa fadli badan. Wahiya athaalitha cashara, 13-ka, habeenka 13aadka bisha ay tahay waa nuur wey, iyo waraabica cashara, 14aad, wa khaamis cashara, 15aad. Waqiila waxaa la athaani cashara, 12aad, wathaalitha cashara, 13aad, waraabic cashara, 14aad. Wasaxiixu almashhuuru huwa alawal, midka koobaad weeye oo 13, 14, 15, saasaa mashhuur oo caan bax. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuuna: awsaanii khaliili, saaxiibkay yaa ii dardaarmay gaar ahaan, saaxiibkay ii gaar ahaan, gaarka ii ahaa gaar ahaan ayaa ii dardaarmay, yiri Abu Hureyra. Rasuulku wada sal alay wasalam bithalaasi, saddex arrimood, saddex arrimood inaan sameeyo, aan joogteeyo. Siyaami 3 ayaamin, 3 beri inaan soomo, 3 beri soonkooda, 3 maalmood, min kulli shahrin, bil kasta 3 beri inaan ka soomo ii dardaarmay. Wa ragcati alduxa, barqadiina laba ragcadood inaan ka tukado, salaatu duxa, qoraxda markay soo baxdo ilaa 6 sac intii laga gaaro 12-ka intii u dhexeysa laba ragcadood inaan tukado ii dardaarmay. Wa an uutira, inaan watar tukado, qabla an anaama, intaanan seexanin oo gogasha aan aadin, inaan watar aan tukadana uu ii dardaarmay. Saddexdaa inaan joogteeyo oo aanan ka tegin. Muttafaqun caleyh. وعن أبي درداء waxaa radia Allahu canhu qaala, wuxuuna: awsaanii xabiibi, xabiibkayaa ii dardaarmay, bithalaasi, saddex shay, lan adachuhuna, ma dhaafaya, ka tegi maayo, ma joojinaya, maa cishtu, intay naftu igu jirto aan noolahay, waa wadahaya, waan joogtaynaya. Bisiyaami 3 ayaami, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil kasta 3 bilood inaan ka soomo, 11-ka bilood ilaa Ramadaanka 30-ka waa la soomaya. Wa salaatu duxaa, salaada barqadiina inaan tukado oo aanan joojinin. Wa bian laa anaama, inaanan seexanina uu ii dardaarmay, xataa uutira, ilamaa watarka aan ka tukado.
Salaada witriga adoona tukanin inaana seexan. Haddaa laakiin aad ku kalsoon inaad aakhiruleyl soo kiceysid, intaasi xataa waa soo toosi kartaa. Rawaahu Muslim. Wacan Cabdullahi ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi ibni Camr ibni Caas, qaala Rasul wuxuu sal alla alayh wasalam: soomu halaathati ayaamin, soomu halaathati ayaamin, 3 beri soonkooda, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo 3 maalmood, soomu dahri buu u dhigmaa kullimu. Maalintiiba ilaa 10 bay u dhiganta, adiga oo sanadka oo dhan soomay ayay la mid tahay. Bil kasta 3 maalmood haddaad ka soon, meeshaa doontid baad ka soon, ama awalka ama dhexda ama aakhirka. Laakiin xadiidka horaa lagu sheegay ayaa macadan. Wacan Mucaadata Alcadawiyat annaha iyadu sa'alad, way su-aasha, Caaisha, Caaisha warsatoo su-aasha sal alay wasalam radia Allahu canha: akaana rasul, rasuulku miyuu ahaabay tiri Caaisha, yasuumu kii sooma min kulli shahrin halaatat ayaami, bil kasta 3 maalmood muu ka soomi jiray? Ma ka soomi jiray? Ma jirtaa sheekadaa? Ma sugan? Miyuu soomi jiray? Qaalat Caaisha, waxay tiri: nacam haa. Faqultu, waxaa idhi: min ayi shahri kaana, bisheebuu ahaa, yasuumu kii sooma, bisheebuu uu soomi jiray oo aada u soomi jiray si gaar ahaane? Qaala Caaisha, waxay tiri: lam yakun, ma ahe, yubaali kii maaragtay daneeyo, u aabbayeelo, min ayi shahrin yasuumu, bil gaar ahaaneed oo si gaar ahaaneed u soomi jiray ma jirin. Bilu isugu mid bay ahaayeen dhammaantood, isku sibuu u soomi jiray. Lam yakun, ma yubaali kii daneeyo, kii daryeelo, kii daneeyo si gaar ahaan, il gaar ahaaneed ku fiiriy, min ayi shahrin yasuumu, bisha uu soomay. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Darin, Abu Darin radia Allahu canhu, Abu Darin Alghafaari, qaala wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam, idaa rasuulku wuxuu idaa sumta, markaad soonti, Abu Darow, min kulli shahrin, bil kasta xaggeeda, talaata, 3 beri aad ka soonti, ama idaa sumta, haddaad soomaysay, min ashahri, bisha xaggeeda, talaata, 3 bir haddaad bisha inaad ka soontay aad rabtay, fasum, soom, 13, 13aad, wa 14, kanaa fasiro marka caddeeyey, 14aad, wa 15, 15aad. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun, waa xadiis oo xasan weeye xadiisku, waana saxu, xadiisku xasan weeyaan. وعن Qataada waala ibnu Milxaan radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: ya'murunaa, kiina faruu ahaa, bisiyaami halaathati ayaam, bisiyaami ayaami albiili, ayaamaha cadcad, maalmaha cadcad ee nuurka ee bishu caddada ay tahay, habeenkeeda ee caddada ee tahay, waa 15-ka hore, inaanu soonuuna amray, 13, 13aad, wa 14, 14aad, wa 15, 15aad. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuud ayaa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan weeyaan. وعن ابن Cabaas radi Allahu canhuma qaala wuxuu kaana rasul sal alay wasalam laa yuftiru, kaana afuri jirin, ayaam albiid, ayaamaha cadcad ma afuri jirin, fi lxadari, hadduu uu gurigiisa joogo, walaa safari, hadduu safar ku jira iyo hadduu magaaladiisa iska joogo oo uuna safar ahayn, labadaba muuna afuri jirin, uu soomi jiray ayaama biilka. Haddaa waa nagii soo maray ee maaragtay ayaga oo safar ah uu yidhi mishaarida noo qas. Rawaahu Nisaa-i, waa wariyay, biisnaadi xasan, isnaad oo xasan ayuu ku soo saaray. Ha, waana xasan wey sanadku. Baabu fadli waale man afdara saa'iman, fadliga iyo ajirka uu helaya qof sooman qofkii afursiiyo, ama gurigiisa cunto ugu kariyo, ama lacag siiyo oo meelahaaga ka afur yiraah, ama wuxuu ku afura siiyo. Iyo wa afdalu saa'imi, iyo wa fadlu saa'imi, qofka sooma fadligiisa, alladii kaasoo yu'kalu la cunaya, cindahu, agtiisa lagu cunahay cunto, waa asigu ka qayb qaadanay. Iyo wa ducaau aakil, iyo wa ducaai alakl, cunitaan ducadiisa, lima akuuni cindahu, kan agtiisa, ducaau laakil, kan wax cunahaya ducadiisa wa duceyntiisa, lilma'kuuli cindahu, kan agtiisa lagu cunahaya uu u duceeyo. Wacan Zayd ibnu Khaalid Aljuhaniy radi Allahu canhu can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu: man faqara, qofkii afuro, man faqara, qofkii afursiiya, saa'iman, qof sooman qofkii afursiiya, man faqara, qofkii afursiiya, saa'iman, qof sooman, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, mithlu ajri, kii soomanaa ajirkiisa oo kale ayuu helayaa kii afursiiyey. Ama gurigiis ku afuro ha ku afursiyo, afura ugu sameeyey, ama wuxuu ku afuri lahaa oo lacag oo dhaqaalaha siiye, qofkii soomana ajirkiisa oo kale uu helayaa kii afursiiyey oo inuu soomo u suurtageliyey oo wuxuu ku soomo u fududeeyey u sahlay. Kaana lahu, waxaa u sugnaanaya kii wax afursiiyey, Mithlu ajri saa'im, kii soomana ajirkiisa oo kale helaya, hayra laakin annahu laa yunqasu, lagama nusqaamiya, lagama dhimihay, min ajri saa'im, kii soomana ajirkiisa, shay-an, shayna lagama dhimay, ama laa yanqusu, kama nusqaamaya, min ajri saa'im, kii soomana ajirkiisa, shay-un, wax iska dhimayo ka nusqaamaya ma jirto. Qof kastaba Ilaahay agtiisa ajir dhammaystiran ayaa laga siinaya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix weeyaan. Xadiidku waa xadiis oo xasan oo waana saxiix weeyaan, xadiis xasan oo saxiix weeyaan xadiidka asaga xadiis xasan wey. Wacan Cumaarata waxaa laga wariyay Alansaariyati radi Allahu canhu ana Nabi sal ly slam dakhala calayha, nabigu uu soo galay. Faqadamad ilayhi, waxay usoo dhigtay rasuulka, dacaaman, cunto, raashin bay usoo diyaarisay, soo hordhigtay. Faqaala nabigu wuxuu lehy: kulii, cun, kaali cun. Faqaalat, waxay tiri: inii anigu saa'imatu, waan soomane, rasuul Allah, waan sooman. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay: ina saa'ima, kan sooman, tusallii, waxaa u duceynaysa, calayhi, istikfaar Ilaahay u weydiinaysa iyo raxmo Alle u weydiinaysa, almalaa'ikatu, malaa'ig. Idaa ukila, haddii la cuno, cindahu, agtiisa haddii wax lagu cuno ama laga cuno, malaa'igtaa u duceynaysa qofka sooman, xataa yafruquu, kuwii wax cunaya intay cuntada ay ka faaruqhayaan, ay ka bogihayaan ama ay ka dhirgayaan. Warubamaa qaaluu xataa yashbacuu, ilamaa ay ka dhirgaan ama ay ka bogaan oo ay ka kala yaacaan. Intaa waxaa ducada kuwa malaa'igtaa ku wadna. Wa qaala Turmudi, wuxuu le: xadiidun xasanu, waa xadiid oo xasan, laakiin xadiisku waxa weeye sanadkiisu xasanna ma saxiixna ma ahay, waa daciif weeya. Wacan Anas, xadiidkaas waa daciif weeye. Wacan Anas bni Malik radi Allahu canhu ana Nabi sal ly slam jaaa, nabigu uu yimi, ilaa Sacd ibni Cubaada, Sacd ibni Cubaada uu yimid, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde. Fa jaaa, wuxuu u keenay marka nabigu, Sacad wuxuu u keenay rasuulka, biqubsin, kimis buu u keenay, ama canjeero laxoox, kimis muufo, iyo wazaytin, saliid, iyo wuxuu u keenay kimis ama canjeero laxoox ama kimis. Fa akala, nabigu uu cunay. Uma qaala nabigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: afdara, ha afureen, cindakum, agtiina ha ku afureen, asaa'imuuna, kuwa sooman agtiina ha ka afureen. Wa akala, ha cuneen, dacaamakum, cuntadiinan, alabraaru, kuwa baariyaalka oo Alla ka cabsanay oo cuntada iyo waxaa Ilaahay ugu cibaadeysanaya agtiina haka maaragtay ha ka cuneen dacaamkiina, raashinkiina ha cuneen kuwa faasiqiin oo ciyaalu suuqa oo faa'iida Alleen, baraka Alleen, Alla aan ka cabsanayni yeena cuneen. Kuwa Ilaahay ka cabsada oo cibaadada Ilaahay ugu xoogeysanaya, ugu tabaraysanaya, maaragtay cuntadiina ha cuneen. Wa akala, ha cuneen, dacaamakum, cuntadiinana, alabraaru, kuwa baariyaal. Wasallad, ha idiin duceysa, calaykum, dushiina, almalaaikata, malaa'igta idiin duceysa. Saasuu ugu duceeyey rasuulku. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, isnaad saxiixa ayuuna ku soo saaray. Kuwa taqiyaalka iyo baariyaalka ha cuneen cuntadiina, malaa'igtuna maaragtay ha idiin duceysa, istikfaar Ilaahay ha idiin warsato. Xadiidkuna waa xadiid oo saxiixa. Kitaab alictikaaf, ictikaafkii, nagaashadii iyo xabsigii iyo maaragtay masaajid jooggii lagu nagaad habeen iyo maalin aan laga bixin. Maalin baa intii aad niyeysato aad ugu tala gasha, haddee hal maalinta, haddee toddobaad, haddee 10 berid, haddee bisha dhan, meesha lagu nagaado lagu ictikaafo kitaabkeedii weeyaan ka sheekeynay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu Cabdullahi bni Cumar: kaana rasuul waxa sal alayhi wasalam yactakifu, ki ictikaaf, alcashr alawaakhir, 10-ka u dambeeya oo min Ramadaana, bisha Ramadaan 10-ka u dambeeya ayuu ictikaafi jiray. Ictikaaf ayuu sameyn jiray, nagaasho. Ictikaaf luqa ah waxaa la yidhaha xabsi baa la yidhaha, cibaado maalin lagu xabaasnaado, muttafaqu caleyh, loo xayirnaado oo la isxanimo, qofka isxabaaso. Wacan Caaishata radi Allahu canha ana Nabi sal ly slam kaana, nabigu waxaa yactakifu ka ictikaaf alcashr alawaakhir, 10-ka u dambeeyay oo min Ramadaan, bisha Ramadaan ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu Allah, ilamaa Ilaahay uu ruuxda ka qaado oo uu oofsado, tacaalaa sarreeye. Uma ictikafa, waxaa ictikaafay, aswaaju, haweenkiisii, min bacdi, gadaashi waxaa ictikaafkiisii wada rasuulka uu wadi jiray haweenkiisii, muttafaqa caleyhi, iyaa bedelay oo sii wada, meeshii kasii waday. Haa, qofka caruurtiisii iyo ehelkiisii wixii wanaag oo sadaqa iyo khayr iyo uu sameyn jiray gadaashi waa la sameyn karaa. Waxaanan ahayn maaragtay oo maantaas oo loola niyoonaya ama asaga oo la nooleynaya sunnada iyo dariiqa la nooleynaya, waa in lasii wadaa oo aan la joojinin. Ajirkiina uu helahayaa, maxaa yeele isagaa maaragtay iyaa bilaabay oo looga dayday oo maafi waa lasii wada, ajirkiina qof kasta uu helahayaa, kii dhintay iyo kii maaragtay noolaaba. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, laakiin wuxuu ahaa inay yihiin wax sharcigii waafaqsan oo aan sharciga ka hor imaanayn. Sidan oo kale qaala, wuxuu yiri Abu Hureyra: kaana nebi waxaa sal Allahu alayh wasalam yactakifu kii ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaan kasta, 10 ayaami, 10-ka u dambeeyay ayuu ka ictikaafi jiray bil kasta oo Ramadaan. Falamaa kaana, markuu ahaaday uu soo gaaray, alcaama caamkii, falamaa kaana alcaamu, sanadkii markuu yimaaday oo imaaday, alladii sanadkoo qubida fiihi la qibdooday, ictikafa uu ictikaafay rasuulku. Ama falamaa kaana, markuu ahaaday rasuulku, huwa rasuulka, alcaama sanadkii, alladii sanadka oo qubida lagu qibdooday, fiihi dhexdiisa, ictikafa uu ictikaafay 20 yooman, waa Ramadaankii ugu dambeeyey, 20 beri wuu ka ictikaafay. Rawaahu Lbukhaari ayaa soo saaray. Qofka haddii dhamaad ama calaamatu mood ama maa cumrigiisa uu hore u bato, cibaadadiisa waa inuu laba jibaara, saddex jibaara, afar jibaara, waa inuu laalaaba. Salaada dheerdheer, Qur-aan akhrisad dheerdheer, wixii cibaado Ilaahay ugu dhawaanaya waa inuu jibaara oo laalaaba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi kitaab xaj baa kitaabkiisa. Xaj maxaa la yidhaha? Luqa ahaa waa aadis iyo doonitaan weeye iyo qasad weeyaan. Sharcigana waxaa yahay beydka Ilaahay oo maaragtay la aado waqti oo khaasa, la aado zaman oo khaasa oo la aado waa leeday sharcigii iyo nidaamkii iyo jidkii loogu talagalayna lagu baxa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushiisa, xijulbeyti, beytka Ilaahay in loo qasto. Ma dadka oo dhan ba? Waa qofkii yacni maaragtay shuruudii xajka laga helay. Xijulbeyti, beytka Ilaahay in loo qasto iyuu Ilaahay dadka ku leeyay. Dadkaana waa kuwa muslimiin. Man istataaca ilayhi, qofkii awooda weeye oo aaditaankaa awooda, awood ama tu dhaqaala ha ahaad, ama tu caafimaad ha ahaad, ama tu sharci ha ahaad, ama tu nabadgelya ha ahaad, amaan sabiila, wadadu ku aadi lahaa qofkii. Waman kafara, qofkii asagoo awooda beeniya oo inkira mataa dambo, fa ina Allaha, Ilaahay, qaniyun, Ilaahay wuu ka maarmaa, qani buu ka yahay, can ilcaalamiina, makhluuqiisa Ilaahay qani buu ka yahay, waxba ugama baahna, Ilaahay u baahneen. Wacan Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana Rasul sal alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: buniya alislaamu, islaamnimada waa la dhisay, calaa khamsin, shan tir baa lagu dul dhisay: shahaadata, qoritaan, Allah ilaah, ilaah kale inuusan jirin, ila Allah, Alla mooye Allah kale inuuna jirin, oo la cadeeyo oo la qoro oo laga markhaati kaca ayuu maaratay weeyaan. Wa ana Muxameda, Muxameda, rasuulahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma qaala, Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma, ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu: buniya alislaamu, islaamnimada waa la asaasa, waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dul dhisay: shahaadatu, qoritaan, Allah ilaah, ilaah kale inuu jiro, ila Allah, Alla mooye, oo la qoro oo la cadeeyo oo laga markhaati kaca. Wa ana Muxamadan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, oo la qoro oo la rumeeyo oo la raaco, waa kow. Wa iqaami salaa, salaad oo la toosiya waa laba. Salaad oo la hagaajiyo, shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, dahaaradeed lala yimaad, saddex. Wa iitaa'i zakaata, zakada waa in la bixiya. Wa xaji lbeytka afraad, waa ina beytka Ilaahay la aada. Wa soomi Ramadaan, bisha Ramadaan waa in la soomaa. Muttafaqu caleyh. Shantaa weeyaan male arkaanu Islaam. Xajulbeyt wey marka daliil. Wacan Abi Hureyra, waa rugnigii afraad ama rugnigii shanaad ee islaamka weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: khatabanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey oo na wacdiyey oo wacdi noo soo jeediyey, sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: yaa ayuha nnaasu, dadow, qad farada Allahu, Ilaahay uu farad yeelay, calaykum, dushiina, alxaj, xaj buu idinku farad yeelay, ee faxujuu. Cumrigana hal mar weeyo qofka iyo xajku iyo waajib ku noqonaya oo uu soo maraya. Faxujuu, xajiya oo xajka u qasta oo aada beytka Ilaahay, soo ziyaar oo soo xajiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: akula caami yaa rasuul, rasuul Allow, sanad kasta inaan xajino ma qasab bay nagu tahay? Sanad kasta inaanu xajino ma qasab bay nagu tahay, ma waajib ah? Fasakatana, rasuulka uu ka aamusay, xataa qaalaha halaatan, ilamaa saddex jeer uu ku celceliyay. Akula caami yaa rasuul Allah, akula caami yaa rasuul, akula caami yaa rasuul, sanad kasta miyaa inaan xajina ee waajib nagu tahay oo faral naloo ka dhigay? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: low qultu, haddaan odhan lahaa, nacam, haa haddaan odhan lahaa, lawajabad, way idinku waajibi lahayd arrintaas, waajib baa idinku noqon lahayd, nacam haddaan dhiila. Walama stadactu, manaa awooda, manaan karteen markaas haddaan haa ilaa uu waajib laydinka dhigay sanad kasta inaad xajisaan, awood umanaa yeelateen. Uma qaala rasuulku wuxuu yihi: daruunii, ii dhaafa, iga taga, iga joojiye, maa taraktukum, waxaanay idiin sheegin ha isu-aalina, su-aasheeda ka taga, ha isu-aalina. Daruunii, iga taga, idhaafa, iiga taga, maa taraktukum, wixii aan ka taga ha isu-aalina. Fa inamaa halaka, waxaa halaagay, man duul kaana ahaa, qablakum, dadka idinka idinka horreeyey waxaa halaagay oo baabi'iyey, bikatrati su'aalihim, su-aal badnidooda ayaa loo halaagay.
Waxaa macno lahayn oo dan ee ugu jirin ayay maaragtay culimadoodii iyo ambiyadoodii su-aali jireen. Saasaa lagu halaagay ee halaag ku muteystay. Tii oo kale iyo idinku dhicin ee joojiye. Daruunii, ka taga, maa taraktukum, iiga taga, iga deeye, ka hara, maa taraktukum, waxaan ka tagay oo waxaad u baahan tihiin ama waajib oo idin saaray, anigoo ka aamusi mahay, waa idiin sheegahaya. Waxaan shibka ilaah ka aamusa ha soo hadal qaadina, hay su-aalina. Fainamaa uuna halaka, waxaa halaaga, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, bikatrati su'aalihim, su-aal badnidooda loo halaagay, iyo wa ikhtilaafi, iskhilaafkooda, calaa ambiyaai, ambiyadooda ay khilaafi jireen. Waxay usoo bandhigaan, waxay u sheegaan ay ku khilaafi jireen, isku khilaafi jireen. Fa idaa amartukum, markaa idin faro, aan idiin dira, bishayin, shay samayskiisa, fa atuu, la imaada, minhu, shayga, mastatactum, waxaad awoodaan oo karaankiina la imaada, suubiya. Waidaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin shay, fadacuuhu, iska dhaafa, ka taga, hala imaanina. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacanhu radia allahu canhu can Abi Hureyra qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: su'ila nabiyu, nabigaa la su-aalay, sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaa la su-aalay, ayu camali afdalu, camal la qabto, hool la qabto oo Ilaahay darti loo qabto, cibaado Ilaahay loogu dhawaanay, Ilahay wax looga raadsanayo, tee ugu fadli badan, ugu ajir badan? Qaala, nabig wuxuu lehy: iimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeya, warasuuli, rasuulkiisa oo la rumeeya, kuwaasaa ugu fadli badan. Qiila waxay: uma maadaa, kee labeeyo oo xigo? Qaala, wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, wadada Ilaahay oo lagu baxo, lagu jihaado, Ilaahay darti loo jihaado, loo dhinto, naf iyo maal lagu bixiyo. Qiila waxay: uma maada, tee saddexey? Qaala, wuxuu nabiga: xajun mabruur, xaj oo la aqbalay oo lagu baarinimo falay, oo wax laqwiya, wax rafatiya alala imaanay, maal xalaal ala lagu xajiyey, axkaamtiisi iyo shuruudiisi iyo maaragtay arkaan wixiisoo dhanna lala yimaad sidii loogu talagalay. Muttafaqu caleyh. Kaas ayaa ku xigay. Almabruur huwa aladii, kii weeyaan, laa yurtakabu, aan la korin, laa yartakibu, uuna fuulin oo la imaanin, saaxibu, saaxiibkiisa, fiihi, kaasaga dhexdiisa baale xajka, macsiyata, wax macsiya iyo wax munkar iyo wax bidca iyo wax quraaf iyo midna uuna sameynin oo uuna la imaanin. Kaa wey xajka mabruur la aqbalay. Wacanhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu, waan maqlay, rasul sal alay wasalam yaquulu, rasuulka oo leh: man xaja, qofkii xajiyo oo falam yarfuth, xaaskiisa uu la socdo, aanan maarane arrimaha galmooshadii iyo waxyaalaha iyo aanan kala hadlin ama aanan u galmoonin ama waxyaalaha kala sheekeena markii xajka la joogo, rafadka waxa weeyaa maalene, ama waa jimaacii galmooshadii weeyaan, ama waa wixii ka horeeya oo muqadamaad iyo ama af waxa laga sheekaysa, ama tataabasho iyo shumin ama afaaraha maarne ku saabsan oo ka horeeyo oo gobol dhacayo hordhaca u ah galmooshada, taasaa rafadka liga iyo jimaaci weynaa naftiisa. Walam yafsuq, wax cisyaan iyo wax faasiqnimo iyo wax edibere iyo ciyaalu suuqnimo iyo munkar iyo macsiyo aan dembi aanan gelin, cisyaan aan la imaanin, rajaca, wuu noqonaya, ka yoomin waladathu ummuhu, maalintii hooyadi dhashay siduu dembiga ka ahaa oo kale inuu kusoo baxaya, kusoo laabanaya. Dunuubta ayada marka waa dunuubtii saqaa'irta, wax alla wixii dunuub oo saqaa'ir wey. Imaa dunuubta kabaa'irta waxa weeyaan waa maaragtay nusuus baa caddeysay oo maaragtay asalawaat alkhams waramadaanu ilaa Ramadaan waljumcatu ila aljumca mukafaraatu lima baynahuna ida ijtuniba alkabaa'iru. Xadiidka asaga yaa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatkum wanudkhilkum mudkhalan kariima iyo aayadda ayada kuwaasaa caddeeyey. Dunuubta kabaa'irta waa in laga tooba keena ama cafu Ilaahi yaa lagu dhaafeeya, camal laguma dhaafeeya. Waa inaa tooba keena la yimaada ama maxaan ku ilaahay uu adoonka uu cafiya, uu ka dhaafo. Muttafaqu calayhi. Wacanhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alcumratu, cumrada, ila alcumrati, cumrada kale laga gaaraya, kafaaratun, waa kafaara gud weeyaan, limaa baynahum, intii u dhexeed, wixii u dhexeeya wax dunuub oo saqaa'ir oo lagaa qoray cumrada iyo cumrada kale intii u dhexeysa, haddii cumradii sharciga wixiga waafaqda ee tahay, shuruudeedii arkaanteedii laga helay. Waalxaju lmabruuru, xajka la aqbalay, laysa lahu, uma sugnaani, jazaau, wax jaza ah, ila aljannatu, janna mooyaan. Muttafaqu caleyh. Xajka la aqbalayna abaalgudkiisa Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaya qofkii xajkiisa uu aqbalay, waxaa janno ahayd uguma abaalgudaya, jannuu gelinaya oo dejinaya, jannuu gelinaya. Xajka maanta hal mar in la xajiya waa waajib weeyaan, oo xajatul islaam hal mar, laakiin ku ceshadiisu waa iska sunni iyo ziyaado weeyaan. Cumraduna noocaas oo kale weeyaan, wa atimu alxaja waalcumra. Laakiinse maale Cumra lagu bilaabay sida xajka oo kale, walilaahi cala annaasi xiju lbeyt oo kale ma soo aroorin baa leedahay oo cumrada baa leedahay. Walaakin maaragtay wa atimu alxaja waalcumra taam yeel oo taa waa xagga taam yeelista weeyaan. Xataa hadduu fasaad uu ka dhaca waa in maaragtay la taam yeela. Laakiinse maaragtay xadiisa laga qaadanayaa oo cumrada qudhigeeda waa waajib mar sida xajka oo kale in la cumreysa sida raajixa. Qaarna waxay leeyihin culimada qaarkood maaragtay waa sunno, laakiin sida raajixa amaa daliilka markii la fiiriyo u badan yahay waa waajib weeye. Ayada hal mar cumriga in la cumreysa waajib weeyaan, sida xajkaba hal mar in la soo xajiya ee waajib uu yahay. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: qultu waxaa yaa rasuul allow, naraa waanu arkaynaa, waxaanu u aragnaa oo noogu muuqda aljihaada jihaadka afdalu lcamali, camal inuu jihaadka camal la qabto oo la sameeyo oo Ilaahay loogu dhowaado jihaadku inuu ugu fadli baday. Ee afalaa nujaahidu, haddaanu haweenkii nahay dumarkii, miyaanaan jihaadeyni oo anaan jihaadka ka qayb qaadanayni? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laakina afdalu jihaadi, jihaadka ugu fadli badan, marfiiri waalee weliba dumarka, afdalu jihaad, jihaadka ugu fadli badan xajun mabruur, xaj oo la aqbalay weeye, oo cisyaan iyo macsiyo iyo fisqi iyo laqwi aan lala imaanin iyo rafad iyo jahlinimo iyo cawaamnimo iyo waxa aan lala imaanin, edebdarro aan lala imaanin, kaasaa ugu fadli badan, khaasatan haweenka nisa. Wacanaa Caaisha radi allahu canhu, rawahu Lbukhaari, saxiix wey. Wacanaa Caaisha ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min yoomin, yoom ma jira, aktara ka badan bian yactaqa Allahu, Ilaahay inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisa, cabdan addoon inuu xoreeyo ama addoon, min annaari, naarta inuu ka xoreeyo ee badan tahay min yoomin Carafata, maalinta Carafa, suu Ilaahay addoomaha uu naarta uga xoreynaya maalin lamid oo sidaasoo kale uu Ilaahay addoomaha uga xoreynayo, oo maalintaas intuu ka xoreeyey naarta uu ka xoreeyey addoomihiisa, maalin uu addoomihiisa ka xoreeyo maalintaa ka badan ma jirto maalinta Carafo. Maa min yoomin, yoom ma jira, aktaru badan min an yuctaqa Allahu, Ilaahay inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisa, cabdan addoon ama addoon, min annaari, naarta uu ka xoreynayo, min yoomin Carafata, maalinta Carafa lamida. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. وعن ابن Cabaas radi allahu canhuma ana nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yihi: cumratun, cumro oo fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda la cumraysto, tacdilu waxay u dhigamtaa xajatan, xaj bay u dhigamtaa. Ajirka xajka laga helayo oo kalaa cumrada ee bisha Ramadaan dhexdeeda la cumraysto ayaa laga helayaa, oo xajatan xaj bay u dhigamtaa, oo qof adi ila soo xajiya ajirka uu heli oo kaleeto ayuu qofka bisha Ramadaan dhexdeeda cumraysto ayuu helahayaa, soo cumraysto. Muttafaqu calayhi. Wacanhu can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, qaalad waxay tiri: yaa rasuul allow, ina fariidata Allahi, faradka Ilaahay, calaa cibaadihi, addoomaha Ilaahay uu ku yeesho, uu ku farad yeelay, oo filxaji, xajka ku saabsan, adrakad way haleeshay abii, aabbahay, aabbahay bay ku waajibtay, sheekhan duq wey, kabiiran oo da, aabbahayna waa nin oday oo da-a weeyaan, oo hore cumrigiisa hore u batay oo waayeel ah weeyaan. Laa yahbutu, ma awoodo, ma ku sugnaan kara, cala araaxilati, kooraha dushiisa intuu daabad fuulo ma qabsan karo, xataa inuu lugeeyay iska dhaafe, haddii raaxila la saaro oo kooraha la saaro, xataa kooraha dushiisa kuma sugnaan karo, ma qabsan karo. Ee afa axuju canhu, anigu ma ka xajiya, anigu ma ka xajiyaa, anigoo gabadhiisa ah ma ka soo xajiyaa oo wakiil ma ka noqonaya oo maiga ansaxaya oo ma loo aqbalihaya? Afa axuju canhu, ma ka xajiyaa bay tiri aabbahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, aabbaha ka xaji, ka xaji. Marka qofka hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, labada wakiil waa laga noqon karaa, waa laga xajin karaa. Hadduu nool yahay oo uuna awood iyo tabar unu lehay ama uu kuwa kaashi, iyo haddii uu maanta uu dhinto waa laga xajin karaa. Culimo qaar baa waxay leeyihiin waa qofkii ehelkaaga, waalidkaaga wixda, qof kaloo ajnabi caadi ma ka xajin kartaa hadduu dhinto ama uu nool yahay? Hadduu kuwa kaashaha, uu kuwa kaasha, waa laga xajin karaa. Qaarna waxay leeyihin maya, sida raajic waa laga xajina. Wacan Laqiid waxaa laga Ibnu Caamir radia allahu canhu annahu ata nabiya, nabigu u yimid sal alla alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, sheekhun duq wey, kabiirun oo da' laa yastatiicu, ma awoodo, alxaj, xaj inuu soo guto oo soo xajiyo ma karo, ma awoodo, tabar umale, wala alcumrata, cumrana ma samayn karo, wala dacana, gure iyo maarata gaadiidna ma fuuli karo oo ma kori karo. Qaala wuxuu yihi rasuulku: xuja, xaja, can abiika wactamir, aabbaha ka xaji oo ka cumreyso. Labadaba ka samee, ajirkii waad helaysaa, aabbaha ka cumreyso oo kana xaji, labadaba kana xaji oo kana cumreyso.
Waa loo aqbalaya, Ilaahay wuu aqbalaya. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi wa qaala xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis xasan oo saxiix. Wacan Saaib waxaa laga wariyey, Saaib waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ee Saaib waxaa laga wariyey Ibnu Yaziid radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xuja bii, waa lila xajiyey, maca rasuulillahi, aniga oo yar iyaa rasuulka lila xaji siiyey, anoo yar, maca rasul sal alay wasalam fii xajat lwadaac, xajkii xajat lwadaac ayaa lila xaji siiyey. Wa ana anigu ibnu 7 siniina, 7 sano, 7 jir inankeeda aan ahay, aan 7 sano jira oo mumayis weeye. Marka rawaahu Albukhaari. Yaa lila xaji siiyey oo waalidka ayaa maarata iga xajiyey oo i xaji siiyey, asagana waa la kaxeeyey. Rawaahu Lbukhaari baa soo saaray, xadiisku saxiix weeyaan. 7 sano dhaay, 3 sano iyo 2 sano iyo sana iyo xataa hadduu jira waa laga aqbalihayaa, wuu ka ansaxayaa, waa laga xajin karaa. Laakiin hadhow markuu qaangaara ayuu xajkii faralka iyo xajatu islaam ayuu la imaanayaa, kan sunnu u noqonayaa, wuu ka ansaxayaa. Laakiinse maaragtay waajibkii sidaa kagama dhacaya. Culamada qaarkood waxay leeyihin may, waa sidii maaragtay xajeen uu u jiraa. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, laakiin sida loo badan yahay hadhow markuu qaangaara oo xoole uu ku xajiyay Ilaahay uu siyo uu ku waajiba ayuu soo gudaya oo la imaanaya. Ana Nabi sal alay wasalam laqiya, wuxuu la kulmay nabigu rakban, jameecaad buu la kulmay, safar buu la kulmay, koox oo safar, birooxa, meesha xagasha leh oo buurtu ay ka dacsan tahay ee rooxa la yidhaha, makaanka ee buurtu ee xagasha ee ka leedahay oo ka dacsan tahay, meeshaasuu maa ee dalabta ka leedahay ayuu maaragtay ayuu kula kulmay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man alqoomu, waraggu yay ahaayeen, yaa tihiin, ciddeed ahaydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: almuslimuuna, muslimiin baan nahay annaga, abtirkanaga muslimiin baana la yidhaah, kuwii Ilaahay u hogaamsamay muslimiin baanu nahay. Qaaluu waxay yidhaha: man anta, adigu sayaa tahay? Qaala wuxuu rasuul, rasuulka Ilaahay maala sal alay wasalam ayaa lahu yiri. Farafacat imra'atun, ragga ayaga haweeney la socotay ayaa u soo taagtay, sabiyan, cunug ee xambaarsaneed ay soo taagtay. Faqaal kor u soo qaaday iyadoo rasuulka tusinaysa. Faqaalad waxay tiri: ha ali haadaa xajun, kan xaj maa laga rabaa, xaj ma laga aqbalaya, xaj ma laga yeelaya, haddaan ka xajiyo xaj ma ka ansaxaya? Qaala wuxuu yihi rasuulku: nacam, walaki ajrun, adiga ka xajinayana ajir baa leedahay. Marka waa in ayadu xajatu islaam markii hore markuu qofku qof kale ka xajinayo ama ka cumreysanayo, waa inuu asagu markii hore naftiisa uu ka cumreysto ama uu ka xajiyo, oo xajatu islaam waa inaan lagu lahayn. Haddii hore uu uga soo xajiyey asaga wuu u niyeysan karaa. Hadduuna laakiinse uuna hore uuna maaragtay uu naftiisa uga xajin oo xajatu islaam lagu leeyahay, qof kale kama xajin karo. Waa ina hore nafteeda uga cumreysan ama hore uga xajisa nafteeda ee u xajisay oo socodka socodkii labaad uu yahay ama saddexaad. Qaala wuxuu yihi: nacam, wuu yihi rasuulku, walaki ajr, adiguna ajir baa leedahay. Rawaahu Muslim. Ay maaragtay asagana ajir buu helaya oo waa loo qoraya, adiguna ajir baad helaysaa. Wacan Anas bni Malik radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, xaja uu xajiyey calaa raxlin, koora aan waxba saareen, kor ambuul iyo waxba maaragtay gurgur iyo waxba maaragtay aan loo sameynin, qubad iyo waxba aan lagu dul dhisin, oo wax roobka iyo qoraxda iyo dabeesha iyo isha dadka iyo ka qariya aan lagu dul dhisin, lagu dul sameynin teendhiya waxyaalaha, oo kooro keligii ah oo banaanka uu fadhiya ayuu ku xajiyey. Ama wax lagu shasharaxay iyo wax lagu qurxiyey iyo midna ayna jirin. Ha wax fiican oo firaash firaash oo lagu fadhiiso oo suuf suuf iyo waxba uuna saareen, koore oo qallalan oo engegan ayuu maanta ku fadhiisto ku xajiyey. Ana rasul sal alay wasalam xaja uu xajiyey calaa raxlin, koore dushiisa. Wa kaanad waxay ahayd zaamilatuhu, ha zaamiladiisii, sahaysidadiisii iyo midda uu fuulahayay maaragtay, fuulitaanka iyo sahaysidada labaduba halkaa raaxilay ahayd, halkaa neef uu ahaa, ha oo neef dheeri ah oo biyaha iyo sahayda uu saarto ma uuna wadan iyo mid asagu gooni uu u fuulo u koro. Ha midan uu fuulayo oo uu saaran yahay uumuu sahaydiisii iyo biyihiisii iyo maaragtay alaabtiisana iyo ugu raran tahay oo ay u saaran tahay. Ee dadka iska ladan oo dhaqaalade oo iska wixi ah, dad baa laba neef wato, neefna waxay ugu talagaleen hal gaadiidna sahayda iyo biyaha iyo maaragtay gogoshi iyo inay saartaan oo ku rartaan, hal neefna inay fuulaan oo ay koraan oo ayagu ay fuulaan. Laakiin rasuulku labadaba halkaa neef ayaa iyo maaragtay sahaydii iyo biyihii naftiisaba halkaasuu isugu geeyay halkaa neef. Wa kaanad waxay ahayd zaamilatu, zaamiladiisiiba ahayd sahaysidiisi oo sahaydiisa siday iyo asaga wada siday. Rawaahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray, waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma Qaala wuxuu Cabdullahi bni Cabaas: kaana waxay ahayd Cukaadun, suuqa Cukaada la yidhaah, iyo wamajinatun, suuqa Majina la yidhaah, iyo wadulmajaaz, meesha Dulmajaaz la yidhaah, aswaaqa suuq bay ahaan jireen, meel lagu kala ganacsado oo dadku isugu yimaadaan oo maaragtay ayaama la joogo, wax lagu kala iibsado oo heesi iyo maarata waxyaale iyo maaragtay lagu sameeyo oo wax la isku dhaafsado. Filjaahiliyati, xilligii jaahiliga intuuna islaamku soo bixin, aynu soo bixin, meel noocaas. Fatacathamuu, markuu islaamkii u yimaaday meeshii waxaa lagu suubinayay dembi bay warkeen inay ku dambaabahayaan hadday ama wax ku iibsadaan ama wax ku suubsadaan ama kulan iyo wixii ay ku samaystaan isugu yimaadaan. Fatacathamuu, dembi bay isku xugmiyeen. Maaragtay ayataxaraju waa leedahay, ayatajiruu inay tijaaraystaan filmawaasimi, xilliga xajka ee mawaasimta oo qaadna waqtigaan maaragtay cumrada iyo xajka iyo la gudanaya, inay ganacsi iyo waxyaalana ku dhex wadaan inay dembi ay tahay ayay u arkeen asxaabtii, maadaama jaahiligii markii jaahiliga la ahaa ayagoo xaj iyo cumraa soo aadnayna iyo maaragtay meeshaa suuqa iyo isugu imaan jireen, waxna ku kala iibsan jireen, isku dhaafsan jireen, hees iyo gobayaal iyo wixiina ku sameyn jireen, waxna isku dhaafsan jireen, bil iyo toddobaadyo iyo meesha furnaa jir laba dhadhowna waa lagu kala tegaya. Maalin gabayaa la yidhaha oo Itoobiyada iyo wadamada qaarkood waa laga yaqaan. Maalin kasta suuq ma aha, maalin badeecada iyo xoolaha iyo suuqa lama keeno. Toddobaadkiiba laba beri, 2 maalmood ama toddobaadkiiba hal maalin ayaa lasoo yimaada, saasoo kale. Fa nazala, waxaa soo degtay: laysa calaykum, dushiina ma ahaani, junaaxun, wax dembi iyo wax culeys oo dembi oo idinka soo gaaray, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, fadli baa leedahay, iyo irsaaqad, min rabbikum, rabbigiina irsaaqad xalaala inaad ka dalbataan oo aad raadsataan ee maaragtay xilliga xajka ee mawsimulxaj, wax dembi ma laha oo dembi idinka soo raacaya. Albaqara fii mawaasim alxaj, yani taa waa tafsiir weeyaan mooyaane aayadda qur-aanka maa fii mawaasim alxaj waa iska tafsiir weeyaan. Lafdiga xadiisku may ku timid mooya aayad qur-aan maa fii mawaasim alxaj. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray, wahuwa xadiis oo saxiixa. Cashirkanagii 50aad ee kitaabka Riyaad Saalixiin halkaasuu nooga egyahay, waanu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.